Dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalinimadii Sabtida ahayd waxa ay soo gabagabeeyeen doorashada aqalka sare kadib markii la doortay labada kursi ee ugu dambeysay aqalka sare, kuwaas oo kala ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kaleete Cabdi Xareed. Haddaba waxaa xusid mudan in maamulkaasi marka laga soo tago xulista uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ahaa mid uu kala siman yahay dhammaan madaxda kale qaabka ay wax u soo xulayeen, ayaa haddana waxaa dowlad goboleedkaasi Galmudug uu uga duwanaa maamulada kale in aan la furin sanaadiiqda doorashada, iyadoona loo tanaasulay dhammaan senataradii soo baxay. Haddaba warbaahinta Goobjoog ayaa waxa ay halkani ku xusaysaa dhammaan mas-uuliyiintii soo baxay iyo qaabka ay doorashadaasi u dhaceen. Senatarka koowaad waxa uu noqday Senatar Siciid Siyaad. Waxa uu ahaa senatarkii koowaad ee ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ee ka mid noqonaya senatarada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana u tanaasulay Senatar Maxamed Daahir. Senatarkii labaad ayaa waxa uu ahaa Senatar Dhegey. Waxa uu ahaa senatarkii labaad ee Galmudug ka soo baxa, waxaana isna isaga oo aan tartan u gelin kursiga u tanaasulay Daahir Faarax Fiidow. Senatarka saddexaad waxa uu ahaa Senatar Dhegdheer oo ahaa senatarkii saddexaad ee kasoo baxa dowlad goboleedka Galmudug doorashadii ka dhacday aqalka sare, iyadoona goobta tartanka aan sanduuqa la furin ayaa waxaa u tanaasulay Nuur Guutaale. Senatarkii afraad waxa uu ahaa Senatar Samsam Daahir oo noqotay senataradii afraad ee kasoo baxda doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana u tanaasushay Farxiya Maxamed Guure. Senatar Cabdixakiin oo ahaa senatarkii shanaad ee kasoo baxa Galmudug ayaa waxaa u tanaasulay Ismahaan Cabdi Xuseen. Senatar Duniye Maxamed oo noqotay senatarkii lixaad ee Galmudug lagu doorta ee ka mid noqota xildhibaanada aqalka sare, waxaa iyadana kursiga siiyey oo tartanka kaga baxay Khadra Cabdulaahi Isxaaq. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kusoo baxay tartanka Sabtidii waxa uu noqday senatarkii toddobaad ee Galmudug kasoo baxa, waxaana u tanaasulay Cawil Nuur Cali. Senatarka ugu dambeeya ee sideedaad waxaa noqday Cabdi Cismaan Xareed oo isna shalay oo Sabti ahayd senatarkii ugu dambeeyey ka noqday dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo la doortay ugu dambeynna loo doortay baarlamaanka 11aad inuu ka mid noqdo, isagoona buuxiyey 54-ta senatar, waxaana u tanaasulay Mahad Aadan Guuleed. Tanaasulka loo sameeyey kuwa ku soo baxay senatarnimada ayaa waxa uu adkeynayaa ereyga soo shaacbaxay ee ahaa malxiiska doorashada, taas oo meesha ka saareysa hufnaanta doorashada dalka. Isxaaq Maalin, Goobjoog.